Calaykum walaalayaal, waxa weeyaan waxaa dhacay halkan maanta dhibaata ka dhacday. Xaafado badan baa guryaha jiingada roobku ka qaaday. Waxa weeyaan halkaa dadkii wixii, maxaan ku dhahdaa, waxaa kasoo gaadhay dad dadkii mooyaane, dee wax kale umay baxsanin. Marka waxa weeyaan dee dadka waxa weeyaan ilgacalha lagu soo eego. Waxa weeyaan way alaabtii waa qoyday, caruurtii dee waxaan ku roob dhagxalaa helay, dibaday ku dhaceen. Waxa weeyaan dee guryo badan buu roobku jiingada ka qaaday. Reerka maanta waa aragtaan dibadda alaabtii waran tahay dee waka.
Raxmaan raxiim. Anagu reerkaa deris baanu nahay oo guri dhow halkana baan ku jiraa, maanaan ogeyn oo dee waxa masiibadaasi roobkaa Ilaahay barwaaqooyinkaa uu keeno unbaa dee reerkaa gurigii ka dumisay. Hase yeeshee dad Ilaahay waxba kagama yeelin, wax kaloo se u baxsaday, hadday raashin tahay, hadday gogol tahay, hadday alaab tahay. Jiingadda waxaanu ka soo ururinay banaanka, adigu kilomitr waa ku dhowdhowda intaanu ka soo ururinay. Marka dee kolley reerkaasi waa adigu dee wuu u baahan yahay wixii gurmada iyo reeraha kaleba, dee wixii wax gaadheenba ya insha Allahu bilkariim, dee wixii wax baxsanaya dee waa u baahan yihin, noocay doontaba ha noqotee. Annagu laakiin in dooraan ugu jirnaayo, dee wixii aanu tari karayna waxay u noqotay alaabta aanu soo ururinay. Ya meeshuna waa gobolkaa Sanaag, dee Ceerigaabo. Xaafaduhuna waa xaafadaha un seelada dee ku dhow. Wadajir baa waa wada jirtaada waayo.
Annaga maanta raxmad wanaagsan ayaan heshay ayaa wax naga soo gaadhay, see in yar khasaare ah ayaa naga soo gaadhay gobolkan. Maxay ahayd, waad aragtaan khasaarana gaadhay, wax uun dad unbaa nagaga dhiman, khasaare kale soo noomuu hadhin.
Khasaare idin soo gaadhay guriga hadda waa aragnaa jiingadii dabayshu waa ka qaaday. Cidi wax ma ku noqotay markii uu roobku dabaysha?
May, maxay ahayd, wax maxay ahayd shooga mooyaane, wax maxay ahayd dhacda oo nagaga dhacay ma jirto. Hantiya maalse maxay ahayd moodkii dee wixii noo yaalay wuu nagaga qoy, wuu nagaga burburay. Ina burbur baa ku dhacay, ina maxay ahayd wuu qoyday. Wax allaale wax noo baxsaday caawadaa dee miyay jirto. Annaga naftayda unbaa baxsatay, gurigiisa khasaaraha soo gaadhay naftayda unbaa baxsatay, wax kale soo nooma baxsan.
Maxaa fariin oo diraysaa marka?
Fariin waxaan u diraynaa maxay ahayd muslimka islaamiga dee maxay ahayd afarta qaarad kala nool indii noo soo gurmadaan.
Waa roobkaa nagu curtay. Marka roobka nagu curtayna waanu huridnay, dabeedna waxaanu aragnay jiingadii oo roobkii u qaaday iyo gurigii oo wada dumay oo alaabtii iyo adduunkii wadankii. Dabeedna annaga waxba naguma gaadhin, waanu ka badbaadnay aniga intii markaa guriga joogtay. Aruurtuna waa agoon, aabahooda dee 2 bilood buu sii mootanaa. Marka dee alxamdulilah waxba naguma gaadhin, laakiinse guriga waxba nooma bad qabaan.
Marka laga yimaado jiingadii iyo hantidii kale ee guriga taalay oo uu burburiyey, miyay jirtaa cid wax ku noqotay ama dhaawac ka soo gaadhay?
May, nagama soo gaadhin.
Waay, fariintaad bulshada u diraysaa maxay tahay?
Dee bulshada wayna aragtaa, insha Allah inay soo caawiyaan oo guriga noo dhisaan.
Caawa dee gurigii waa naga dumay, waxba nooma baxsan. Marka waanu sidaas caawa dee meel cidla aanu hoganaynaa. Dee sidaas waxsan dad nagama gaadhin, haa, dad si Alle wax nagama yeelin, laakiin alaab wax kale nooma baxsan.
Xaggee baad u cararteen roobka oo
Roobkoo dhacaya baanu ka cararay, reer nagu dhow baanu u cararay. Ilaahay halkaasaanu gallay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaa dhacay nimco roob, roob badan baa magaalada ka da-ay. Anigoo ah taliyaha saldhigga Wadajir ee soonkan xukuma, roobkii fara badnaa ee magaalada ka digay khasaare yarbaa buu keenay. Khasaarahaas waxa weeye intaanu ka warqabno waa saddex guri iyo seeladda xoolaha oo qayb ka mid a jiingadda ka qaaday. Khasaarahaas wuxuu u badan yahay waa mood weeyaan iyo hantida kale guryaha dhex taalay, laakiin wax bini aadan wax ku noqday ma jirto. Taana Ilaahay baynu uga mahad celineynaa. Laakiin guryaha sida kale waa baaba'een, hadday jiingad tahay, hadday tahay alaabii guryaha dhex yaalay. Khasaarahaas balaaran buu soo gaadhsiiyey, laakiin waa nimcadii Ilaahay aynu sanadadanba suganay. Ilaahay baynu uga mahad celineynaa. Qolyaha kuwa shaqada leh ee dowladdan waxaa faranaa inay ogtahay qaataan, ay ka howlgalaan howlahaas iyo masaa'ibooyinkaa degdega ee dadkaa gaadhay.